Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiya. Waxaan idiin wadaa maanta, insha Allah, suu hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saaxiibayaal, waxaan maanta wadnaa waxaan diyaarinayaa course masterclass oo lagu baranayo Figma. Waxay Figma tahay, wuxuu design ku yahay, maadaama aan horey casharadii hore usoo dhameynay HTML iyo CSS iyo wax walba oo la halmaalay sidii website loo sameyn lahaa bilowgii dhame aan soo dhameyn, casharadiisina ay diyaarsan yihiin. Waxaa la joogaa waqtiyadii aan sameyn lahayn projectyada ama u dhaqaaqi lahayn inaan clone sameyno oo wax dhisno. Marka intaa ka horeysa aan wax dhisayno, waxa loo baahan yahay waxaana dhisayno horta inaan designkiisa hayno, soo maa? Hadda kasoo qaado website waxbarashaan sameynayna, e-learning education. Website waxbarasho markaan dhahno waa sameynaa, ka hor intaadan website ka sameyn waxa loo baahan yahay design aad raacdid. Wixii waa dhisaysaa, sooma? Marka waxaa loo baahan yahay qof wixii kuu design gareeyo, wixii kuu habeeya. Kadib baa markii applicationkii ama website-kii oo diyaarsan baa waxaa loo keenaya qofkii sameyn lahaa, dhisi lahaa waxan. Marka si aan labadeeniba aan iskugu qabsano, aan u noqono qofkii wax dhis adiga designkaaga la imaan lahaa iyo kii dhisi lahaaba, labadaba marka annagaa isku darsanayno, qof kale uma baahninba. Marka maanta waxaan bilaabeynaa, aan xiisadan ku qaadanaynaa ama halka saac oo soo socoto aan ku baranaynaa sidii aan website-keena annagu designkiisa u geysan lahayn from scratch, aan hodhowdina u qaadan lahayn, aan u bedeli lahayn wax shaqeynayo oo functionality ah. Marka hore waxaan qaadanaynaa Figma wax la dhaho. Intaan Figma kusoo hortay, bal wuxuu yahay iyo wuxuu UI UX designka iyo waxaasoo dhan baan horta isla baranaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka inta horeysa waxaan qaadanaynaa introduction yar. Waa maxay buu yidhi hadda, what is the UI UX design? Waa maxay waxaan ummadda UI UX design designka lagu UI UX design muxuu yahay horta? Bal intaa aanan baran waxaan wuxuu yahay isla fahno. Marka wuxuu yidhi UI UX waxa loo soo gaabiyey user experience design bay. Waa process ama qaab aad, waa process aad marayso, aad u design garaynayso digital products, projectyada digitalka, and service that provide meaning and relevant experience user is focus. Wuxuu focus ka saaraa understand user need, behavior, I mean to effect and enjoy interaction. Marka intaa yarta hadaan sharaxno, waxa waye user waxaan user experience ama UI UX design dhaho waa process ama qaab aad u maraysid inaad walxo design u samaysid. Hadda qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay niyow, qof software engineer ku imaanaya, adiga waxaad tahay ninkii alaabta productiga macnaha design lahaa, u design gareyn lahaa qofkan. Qofkan alaabtii uu dhisaya, adna waa design gareynaysaa, macnaha wixii baad qofkan bini'aadanka wixii usoo qurxinaysaa. Marka mar walba designka sameynaysid, designero badan baa jira dulka, soo maha? Waxan waa wax enjoyable inuu noqdo, macnaha qofkan userka qancinaya. Adiga mar walba user experience baad waa inaad kasii fikirtaa ama sii caqliyeysaa qofkan maskaxdiisa, macnaha wixii la qurux badnaan lahaa waa inaad u diyaarisid. Hawshaas oo dhan aday ku saarantay. Marka waa process aad ku maraysa inaad wax ku qurxisid. Marka waxyaabaha important ba waxa weeye UX waxa increase user satisfaction, macnaha inaad qofka userka mar walba ka taxadirtid. Advantagekiisuna waxa weeye UX design can different terms from computer. Kuwani muhiim maaha. Marka waxyaaba waxaa u jira oo principle uu leeyahay baa jirta, UI UX design principle. User, macnaha inaad userka qofka ka fikirtid, qofka waxaad u sameynaysid, user needs, macnaha inaad kasii fikirtid qofkan userka waxaad u qurxinaysid. Simplicity, inaad wixii fududeysid oo clear ah, wax clear oo la yaqaan. Haddaad wax cusub oo aad la timaadid oo nooc kaana ma fiicna. Marka labadaasaa u muhiimsan. Marka waxaa jira process uu maraayo. Marka markaad designka sameynaysid ama qof walba oo designer ama waa inaad marka hore waa process uu maro baa jira. Marka markii hadda design baa lagu keeno, waxa lagu yidhi waxa noo sameysa e-commerce, waa lagu yidhi noo soo samey designkiisa. Marka intaadan e-commerce aadan ku boodin, aadan hore ula cararin, inaad tiraahdo ah Figma soo qaado ama hebelow kale soo qaado sameey, waxa horta ka horeysa research samey. Waa inaad research sameysid oo wax raadisid. Aad adigu wuxuu rabaa ahaado, waa inaad wuxuun raadin kadhid oo YouTube-ka meel walba designo hore loo soo sameeyey waa arkaynaa, designo diyaarsanna Figma waa ka helaynaa. Adiga marka hore waxaad sameysaa research, waa inaad sameysid. Ta labaad baa u imaanaysaa, waa inaad designka diyaarisid. Design maxaa ku diyaarinaysaa? Buuggii qalin baa ku qoranaysaa designku qaabku noqonayo. Haddaa qof bilowga tahay, haddaad expert tahayna, Figma wuxuu leeyahay meel aad ku samaysan kadhib. Marka designkii baad diyaarsanaysaa, designku kala bada ideadii baad dejinaysaa, kadib prototype-kaa sameynaysaa, wixii baad Functionality ka dhigaysaa, loginkii waxa ku xiraysaa sign up, sign upki waxa ku xiraysaa home page, home page waxa kusii xiraysaa product uu saarsaaran yahay. Marba meel ba usii diraysaa, midba meel ba usii diraysaa. Designkii waa dejinaysaa, kadib waa qeexaysaa, waxaan testiga ku samaynaysaa. Designki waa diyaarisay, sooma? Ideadii waa dejisay, prototype waa samaysay, designkii oo dhan waa diyaarisay, wuxuu userkan uu kaaga baahnaa waa u diyaarisay. Kadib ka saddexaad waxaa samaynaysaa validate baa ku sameynaysaayo, qof kale u yeeraysaa. Ma fiicna adigu waxaa samaysay in adigu tijaabisatid. Qof baa u yeeraysaa, waxaa dhahaysaa, "War haye," ama qofkii userka wixii waxaa dhahaysaa, "Niyow, wax naga tijaabi." Kadib markuu kaa tijaabiyo, isagaa dareemaya moogta wixii khaladaada iyo wixii quruxdu qofkan soo jiidan waayey, isaga unbaa fahmaya. Macnaha qofkan waxaa fahmaya alaabta tijaabinaya. Haddii uu userka sa uu ku qaato waa alxamdulillah, haddii kalena waxbaa ka bedbedelaysaa, designka unbaad qurxinaysaa, wax kale ma sameynaysa. Marka intaasaa u muhiimsan baan is dhihi karaa. Inta kale waa qoraaladan prototype. Waxaan u fahmeynaa caadi ahaan baan u fahmeynaa. Marka intaa markaan kasoo gudubno, waxaan isla fiirinaynaa hadda 2024 baa la maraya, sooma? Dadkan product designerka adduunyanaha intay ku shaqeeyaan baan fiirinayna. Hadda dadka software engineerska fiiri, waxay qaataan sanadkii per year waxa u xaroota 140,000 iyo 260,000 bay udhexeeyaan. Waa inta sanadku u xaroota. Fiiri yaa kusoo xiga. Waxaa kusoo xiga product designer, waa dadkan hadda aan ka hadlayno oo designka diyaarinaya. Muxuu qaadanaya bishii? Intaas u dhexeeya isna 140, 140 ka bilaaba, sooma? Kan wuxuu ka bilaabaa 104 ilaa 194, saasay ku socdaan, mujeedaa? Marka waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Soomaaliya unbuu raqiis ka yahay maahane, adduweynaha waa laisku dagaalaa. Marka intaa kadib waxaa sameynaysaa, waxaa la soo degaysaa Chromekaaga imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa Figma download. Figma download waa linkiga horeeya kusoo baxaya. Web design app for desktop, mobile, kulli waxaa rabta waa helaysaa. Figma imow, download dheh. Isagoo web design waa helaysaa, aan dhehe isagoo app, mobile app ah iyo isagoo computerna waa helinaa, labadaba isaga wuxuu ku leeyahay la soo deg. Download markaad tirahdid, wuxuu kuu soo saarayaa labadii qaab aad ula degi lahayd, haddaad wadatid window iyo haddaad wadatid kii kale, adiga unbaad fahmayo oo la soo degi. Kadib markaad la soo degtid, wuxuu ku imaanayaa laptopkaaga. Aniga hadda khadka iga culus. Figma download. Download Figma, download Figma web design. Marka isagoo appna waa helaysaa, isagoo desktopna waa helaysaa, labadaba waa helaysaa. Marka kaa la soo degaysa adaa yaqaan. Markuu kuu soo dego, marka waxaad sameynaysaa ku install garayso, install leh. Kadib wuxuu keenayaa, saas kugu furaya. Marka Figma markuu kugu furaya, marka home pagekiisa waa saas. Markaad la soo degtid oo download soo tiraado, waxaa kala soo degtid waa ka mujeda get started for free dheh, kusii dhufo mujeda. Download for isagoo app ku shuban kadhaa, isagoo app for window waa kan, aduu ma isagoo maagana waa kan. Aduu adaa yaqaan waxaa wadatid ay ku dhufo kan, la soo deg, caadi ahaan ula soo deg. Kadib markaad la soo degtid, aad la soo degtid caadi la soo degtid, wuxuu kugu imaanayaa, wuu kugu soo degayaa, windowga wuu kugu soo degayaa. Kadib fur, install leh. Marka Figma markuu soo kacay, shaashadiisu waa saan. Shaashadiisu Figma kusoo kacayo bilowga waa saan. Adiga marka waxba kuguma jiraan. Aniga waxaan soo sameeyey waaya, waa waxaan hore usoo diyaariyey. Marka projectyadan adiga marka intaana kuusoo baxaysa bis, intaan templatekan intaasna kuusoo baxaysa. Xaggan aan sharaxno. Marka recentigan waxa weeye waa wixii aa hore u samaysay, waa wixii draftiga adiga kuugu jiray, macnaha projectiga ani aan bilaabo aan dhammayn baa jiro, sooma? Kuwan fiiri, waxaan waa wadaa, weli ma dhammayn. Marka projectyada aad bilowday aad meel uga fiiri projectyada. Waxaan waa sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan mar hore aan sameeyey. Marka waa projectyo aan qaybna la soo degay, qaybna weli draftiga igu jiro, weli ma habeyn, macnaha weli qayb qayb baa iga dhimo. Markaa design u baahdo, hadda kan oo kale markaa design u baahdo un baan la soo baxayaa, waxbaan ku dardarsanayaa. Kadib waa waxaan sameynayaa waa meeshan. Marka draftiga waxa waaye waa wixii projectyo meesha kugu jira waaye mar walba.
Team projectigan lacag buu ku xiraya markii team loo shaqeynayo. Qaybtan ima marka explore community. Communitygan waxaa ka helaysaa intaas oo waxay tahay qalabo, waxay tahay kulli ii sheeg dhisayno diyaarsan. Fiiri, kulli waxan waa dhisayno template waaya, waa ku dhufanay le, waa ku dhufatid, open Figma dhehaysaa, Figma kugu furaya designkan oo diyaarsan baad waa imaanaysaa, waxbaa ka bedbedelanaysaa bes. Adi waxaa ka open Figma dhehaysaa, hore 2.2K users baa hadda isticmaalay designkan bes. Marka waxaan fiiri, designada qaar baa diyaarsan, qaar waa payment, lacag bay kaa rabaan, waa pay, qaarna waa bilaash. Marka qaabkii kuwii paymentii la rabo ama lacag rabo maba kaa yeelaya meesha marka ugu furayaan. Marka designadana saas ula soo degaysa haddaad design u baahatid inta aan samayn. Hadda kan oo kale fiiri, waa $33. Waa travel mobile app waay, 40 screen buu leeyahay, 40 daaqadood. Kan fiiri, waa $99. Real estate Figma app, kan waa bilaash. Kan waa $35. Lofty AI dating app. Kulli marka wixii lacag iyo wixii kale waaba arkaysaa, dusha kusoo qormaya, isagaa kuu sheegayo. Kan oo kale fiiri, waa $16. Pet car website, kan bisadaha waaye, ka hor website bisadaha lagu sameynayo. Marka qaybtan marka waa qaybtii community, macnaha waa qayb inta aadan waxba samayn baad horta raadinaysaa, research baad sameynaysaa. Qaybtan waxa ku waa recentiga aniga projectyada ii yaalay waaye. Waxaa kuu soo haray qaybtan sare, qaybahan waa ani project ii kacsan waaye idinka weli. Marka designkan kuu soo haray, designkan waa markaa file cusub furanaysid. Figma Jamboard tan waxa la waa markaad ii sheeg intaadan designka sameyn horta waxbaa laguga baa inaad buug iyo qalin wax ku qoratid oo soomaa flow chart samaysid oo designka inta aadan bilaabin horta inaad wax soo qorqorato, wax soo diyaarsatay. Marka meeshii aad buug iyo qalin isticmaali lahayd, Figma Jamboard la isticmaala, iyadana waa taas. Marka see project cusub u furanaysaa? Waxaad ku dhufanaysaa new designkaas, horey buu kaaga furaya mujida. Kuwan ii furan baan xirxirayaa. Marka project markaad dhisaysid, meeshii lagu dhisi lahaa waa tan, intaana kuu soo baxaysa. Meeshan waa meesha shaqada u badanta ee ka dhacayso. Qaybtan aan idiin sharaxo. Marka qaybtani waa faylasha iyo waxaa markaa kusoo gujinaysid, view markaad sameynaysid, text. Marka waxaan qaybtan badanaa ma isticmaali doono. Qaybtana kuusoo hadhay, qaybtani waxa weeye waa waxaad ka helaysaa frameyada noocyadiisa kala duwan. Hadda annaga waxaan sameynaa marka horeysa waxaan sameynaa mobile app, iPhone 15, iPhone 14 ba, iPhone 15 soma iPhone. Waxaan soo qaadanaynaa frame, macnaha qof mobile app, mobile application baa dhisanaa. iPhone 8 baan soo qaadanaa mujida, iPhone 8 Plus waay. Macnaha designkan aan diyaarinayno waxaan ku diyaarinaynaa frame macnaha taleefanada iPhone 8 ka. Ma rabee, waxaa yidhi iPhone 8 waa laga baxee, maanta waxaa la wataa iPhone 15 baa la wataa. Designkiisa waa design walba waxay ka helaysaa, macnaha frameka uu wax walba isticmaal, waa weyneyn kadhaa, waa yareynaysaa, saa rabtid un baa ka yeelaysaa. Waxaad tiri waxaasoo dhan ma ku jire, waxaan rabaa iPhone maba rabee, desktop waxaan dhisayaa, ii sheeg, waxaan dhisayaa web applicationka waaweyn, desktop waa nooc walba waa helaysaa. Marka frame walba aad u baahatid waa adigu un is xaqirin. TV macnaha waa helaysaa alaabta TV-yada. Frameka nooca rabtid meeshan ka dooranaysaa. Maxaa imaanaysaa? Waxaad imaanaysaa meeshan ku qoran tahay frame, framekaasaa ku dhufanaysaa, nooca rabtid baad ka qaadanaysaa. MacBook waa tablet macnaha waa helaysaa, iPad. Marka frameka waa kuwaas. Hadda waxaan dooranaynaa aan ku barbaranaynaa. Waxaa noo soo qaadaa desktop one, kan noo soo qaada, kan aan ku barbaranaa. Marka frameku ay la fahanteen. Waxay noo soo haray kan, kuwan maxay yihiin? Kuwan waa markaa rectangle sameynaysid. Kan u horreeya waxa weye waa rectangle, macnaha waxaan sameynaa calaamadan, macnaha rectangle waa waxaan siman oo afartiisa gees ay siman yihiin. Kaas waa ila fahanteen. Line baa ku xiga. Line waa maxay? Xariijimo markaa sameynaysa. Isla maanta waa isticmaalinaa kan hadduu Ilaahay ka noqdo. Linekuna waa kan markaad toosinaysid uu lineku uu rabo ku tusmo, waa inaad shift la qabatid. Muxuu sameynayaa? Si toos ayuu sameynaya. Haddii kale haddaad shift qaban, fiir, waa qaloocanaya, laakiin markaad shift qabto wuu toosnaanaya, line toos buu noqonaya. Kaana waa eegaysaa sooma? Waxaa eegaysaa rectangle line, calaamadanna waa arrow. Arrow markaad sameynaysid sidoo kale fiiri, arrow buu kuu sameynaya.
Nooca rabtid baa ka dhigi kartaa. Saddex waaye soo waxaa kusii xigta markaad sameynaysid alaabtan ee ii sheeg rectangle-kan waxaa la ellipse tool baa lahaa. Marka ellipsiga haddii aad shift iyo alt la qabatid, muxuu sameynayaa? Isku sibuu u weynaanayaa, marna wuu yaraanayaa, marna wuu yaraanayaa, marna wuu weynaanaya. Laakiin haddii aan iska qabto calaamadan, ii sheeg, aanan shift iyo alt aanan la qaban, aan saas soo dhaho, fiiri, ma sinaanayo. Midna waa 401, midna waa 359. Dhererkuna waa ballacuna waa 401, dhererkuna waa 359. Marka isma keenayso. Marka mar walba aad rabtid inaad sintid, ii sheeg, ellipsiga ama aad rabtid inaad si sax u dhigtid, waxaad samaynaysaa shift iyo alta waa la qabanaysaa. Muxuu sameynaya? Fiiri hadda: 334, 334, 434, 400, afar, 528, 540, 600, saas ku soconaya. Macnaha markaad rabtid inaad calaamadan isla sintid, labadaas isticmaalaysa. Waxay noogu xigtaa polygonkana waa wuxuu noqonayaa saddex geesood, waa sida sambuuska oo kale. Marka designada waxa lagu sameeyey waa intaas, inta unbaad maanta dhan bedbedeleysaa. Tanna waa xidig haddaa rabtid, calaamadii xidigta waa kamid calaamadihii xidigta. Kan noogu dambeeya aan qaadanayna waxa weeye meeshan waa marka image soo gelinaysa. Imageka waa imaan doonaa isaga. Haye, tana noo soo hadhay. Tanna waa pen tool baa la dhahaa. Pen toolka markaad wax sawiranaysid sidoo kale baad sameynaysaa, ama qof aad calaamad rabtid inaad in soo jiratid aad la dhacdid baad sameynaysaa. Ma jeeda wuxuu sameynaya? Macnaha hadda rectangle meeshaa ma yahay, meelka meel baan u dhiibayaa. Fiir, isaga mid lamid aan sameynaya. Pen toolka marka waa qalin oo kale, wuxuun baad samaysanaysaa. Kadib dhan baad dhahaysaa. Fiiri, waa la sameeyey. Ma jeeda wixii baan la keenay? Macnaha markaad qof oo kale soo rabtid inaad jiratid ama waxaa rabtid inaad samaysid ama design qalqalloocan aad ku diyaarinaysid baa la isticmaalaa pen toolka. Kanna pencilkana waa isku mid, waa la raac. Markaad qoraal sameynaysid oo wax qoraysidna textigiisa isticmaalaysaa. Assalaamu calaykum. Fartu way yaryarta, xagee ka yaraanaysaa, ka weynaanaysaa? Meeshaa ka weynaanaysaa. Markaad weynaanaysid waa inaad calaamada dul saartid. 128 baa ka dhigay. Qoraalkana saasaa u qori kartaa. Waxaa kuu soo haray kuwani waa component iyo plugin iyo widget. Kuwani waa ma isticmaalayno. Intaas marka waa inta u muhiimsan markii aan sameynayno design. Intaa unbaaba la isticmaalaa. Mar waxbaa la soo geliyaa, mar frame baa soo gelinaysaa, mar rectangles baa isticmaalaysaa, mar pen toolka isticmaalaysaa, mar qoraalkana isticmaalaysaa, marna kana isticmaalaysaa. Waa intaas. Inta haddaad aad fahantid, wax kale uu kaaga baahan yahay male. Marka sidebarkan waa ila fahanteen. Dhexdaana waa meeshaan qoraal ku sameynaynay. Dhinacan ay noo hartay. Marka dhinacan baalahan iyadana waxa meeshan waa designka meeshaan ku sameynaynay. Meeshan qoraalkana waa prototype. Prototype waxa la markii aan wax aan u bedelino functionality, macnaha wixii waan ka gudubnay, macnaha designki waa dhameynay. Wixii waxaan rabnaa inaan qofkii bini'aadanka aan tusno. Website-kii wuxuu leeyahay qayb login, sign up-kii buu leeyahay. Wixii marka sign up markuu qofka qoraal soo geliyaba uu buttonka uu taabto, waxaan u direynaa, ii sheeg, home page-ka. Marka waa home page-kii. Wixii baan functionality u bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa wax shaqaynaya baan prototype-ka isticmaalaynaa. Ii sheeg, design hadda aan taabto. Kuwana waa alignmentiga. Markaa saacid wax alignmentiga hadda fiiri, tana ay doono soo maaha? Ellipsigan toolka dhexdaan keenaya, dhexdu imaanaya. Bidix baan keenaya, bidix buu imaanaya. Kuwana waa sidoo kale, waa qaybtii hoose, horizontal iyo vertical. Meeshan waa meesha way ka weynaanaysaa, dhinacaas uga saaraysaa. Tanna dusha usoo dhaqaajinaysaa haddaa rabtid. Kuwana waa widthkii iyo heightkii, waa ballaarinaysaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna heightkaa badinaysaa ama waa yareynaysaa. Tanna waa afar dhinac qalooc weeye, ama waxay ka dhigaysaa rounded, wax qalooc ka dhigaysaa. Meeshanna wuxuu kugu tilmaamaya calaamadihii, right miya mise waa left. Fillkuna waa meesha colorka aad ka bedeli lahayd noocaa rabtid. Colorka qaabab badan baa u bedeli kartaa. Waxaa isticmaali kartaa linear gradient, waxaad vertical baa ka dhigi kartaa, diamond baa qaab diamond u samayn kartaa. Wuxuun baad adu wixii adaa xorriyadda leh. Midabada waa kala bedbedeli kartaa, saa rabtaa ka yeelaysaa hadduu Ilaah yiraahdo ka noqdo. Marka midabka noocaa rabtaa ka samaynaysaa. Qaybahanna waa inaad stroke ku dartid. Stroke muxuu noqonayaa? Stroke macnaha waa inaad hadda centerkan kaga darinaa stroke. Midabkiisa waxaan ka dhigaynaa caddaan, tiradana waa badinaynaa. Mujida stroke waa kaasa. Stroke la dhahaa macnaha qofku inaad wax kale ka dul saartid oo aad u samaysid. Kuwanna waa effect markaa ku daraysid. Drop shadow oo kale badanaa waa la isticmaalaa. Layer blur oo kale, fiir, blur baan ku daraynaa. Haddaa rabto waa ku badinaysaa, blurka kusii badinaysaa. Wixii waxaad ka dhigaysaa waxaan la arag. Meeshaana waa export, waa designka markaad saaraysid aan dibadda u saarin.
Marka intaas waa intii bilowga ahaa. Qaybahan oo dhan waa isla fahnay sidii waxaan loo isticmaalo kulli. Marka isla markaa waxaan u dhaqaaqaynaa inaan projectkan isku dayno. Waxaan sameynaynaa Instagram oo kale waan sameynaynaa designkiisa. Qaybta waxaan ka shaqeynaynaa sign upka, loginka, home pagekii, waxaan ka shaqeynaynaa historygii. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo dhameynay qaybtii basic ama introductionka iyo wixii oo dhan. Hadda marka waxaan u dhaqaaqaynaa waxaanan soo baranay, qaybahan soo baranay, bal inaan wax dhisno oo aan isku dayno. Marka waxaan sameynaynaa Instagram kale baan dhisaynaa, macnaha waxa sida Instagram uu shaqeeyo oo kale baan si qaybtii sign up loo sameeyo, loginka loo sameeyo, waxaasoo dhan baan idin tusayaa. Marka Instagram waxaan dhisaynaa app baan dhisaynaa hadda, web dhisimayno. Web xiisadan soo socda aan dhisi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Projectigan macnaha Figma run into program. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan idin tusayaa qaabkaad designka u baran lahayd. Hal design haddaan sameeyo, wuxuu waa isku mid, waxba isma dhaama. Wax laga yaabaa inuu kaaga iga qurux badnaado oo anigaba kayga uu madax noqdo. Waxaan ku tusayaa qaabkaad awood design u dhisan lahayd, aad u bilaabi lahayd, annagoo aanan raadin community-ga, aanan ka raadin wax design oo kala duwan, laakiin ka bilaabayna from scratch iyo zero zero ka bilaabayna ilaa dhammaad baan keenayna. Marka marka u horeysa waxaan dhisaynaa sooma annaga waxaan dhisaynaa, ii sheeg, waxaan dhisaynaa mobile app baan dhisaynaa sooma. Frame baan u baahannahay. Frameka u baahannahay muxuu noqonayaa? iPhone wuxuu noqonayaa four iPhone. Waxaan qaadanaynaa 13 Plus, kanaan ku design garaynaynaa. Marka iPhone-kaaga waxaaga bilaa magaca ka dhiginoo meeshaan draft kugu qoranta allah, meeshaan laba jeer ku dhufo. Waa maxaan dhisaynaa hadda? Annaga waxaan dhisaynaa sign up pagekan. Waa pagekii oo dadka userska ee websitekeena ama mobile appkeena ay naga soo booqan lahaayeen waay. Macnaha pagekaaga haddii kale wuxuu noqonayaa bilaa magac buu noqonayaa. Marka si aan uga taxadarno uusan u noqon bilaa magac, waxaan u sameynaynaa, ii sheeg, magacaasaan u dhisan garaysanaa. Pageka waa qaadi kadhaa, meesha rabtaa geysan kadhaa, waa adiga un waay ya saa rabta u maamulan kadhaa pagekaaga dhexda inoo keen. Marka bilowga waxaan sameynaynaa inuu pagekan yahay, maxaa lagu kala furan, maxaa lagu kala fahmaya inuu login yahay, inuu sign up yahay. Waxaan soo gelinaa qoraal. Qoraal baan qoraynaa. Waxaan bilaabaynaa, waxaan u sheegaynaa pagekan inuu yahay pagekii sign up. Farteeda way yaryartahay, mujidan farteeda way yaryartahay, iyadaan ku dhufanaya. Marka hore markaa farta wax ka bedelaysid, ardayda bilow waxay sameeyaan meeshan ay iska imaanayaan, fartii waxba umaha, halkan wuxuu sameynaya uu keenaya. Hadda farti highlight baa ii saar, laakiin haddayna highlight ii saarneen ma dhaqaaji lahayn marnaa. Pagekayga halkaasaan keenaya. Marka sign up mujida waa kan dhexdaas, dhexdaas ugu beegaya. Centerka waa kaas, centerka ku imaanaysaa, centerka ii taagan tahay. Horizontally meesha gadaal bay keenaysaa. Verticalna waa kan xaggan. Mar marka hore baan usoo dhaqaajinaya, dhexda bay ku taagan tahay mujida, calaamadaas ku cadaynaysaa, dhexda ku taagan yahay. Pagekayga waa kan. Pagekayga waa maxay? Waa pagekii sign up. Kadib hoos waan yar usoo dejinayaa. iPhone 13ku shaashadiisa weyn waa caadi, waa nagu filan taas. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofkii meel uu wax noo soo geliyo, ii sheeg, full namekiisii. Marka laba midba waa isticmaali kadhaa. Ani tanaan isticmaala, line ahaan baan u isticmaalaa, line ahaan. Marka mid yar baa idinka ilaawo. Markii aad sameynaysid design waxaad u baahan tahay, hadda fiiri, haddaan rabo inay waxay inay same noqdaan baan oo isku meel ka bilowdaan, see marka wax ku fahmayaa oo pagekii aan see wax alignment page lagu samaysan karaa? Waxa la dhaho waxa jira layout grid. Macnaha layoutkan wuxuu kuu sameynaya inuu pagekaagii noqdo. Hadda fiiri, ma jeeda, grid bay ugu sameeyey. Waan dul tegayaayo, tanaan qabanayaa, gridkan waxaan ka dhigayaa column, column ahaan iga dhig. Meeshan afarta ah anigu waxaan ku daysanayaa afar, afar ba iga dhig. Marginka intee udhexaysiinaynaa? Anigu waxaan udhexaysiinayaa 10, pagekiiba 10 ha kula dhexeeyanaya. Kadib auto mujida, macnaha wixiiba alignment bay noqonayaayo wuu ii sameeya. Hadda meeshaasaanay kulli ka bilaabanayaan, waxay wixii qoraal ah halkaasay ku dhammaanayaan. Pagekayga waa intaas. Hodhow markaan wixii sameyna waa iska qaadanaa. Hodhow pagekan taabanaynaa. Haddaa rabtid inaad ka qaadi columnka, waa kaas, sidiisuu noqonaya. Haddaa rabtidna waa kusoo ceshanaysaa. Marka waxaan sameynayaa inputyadii baan sameynayaa, saddexdii input. Inputyada qaabkaan u sameynaya waxa weeye linekanaan dooranaya. Maxaan sameynayaa? Shift baan la qabanayaa, calaamadda linekaasaan ka dhiganaya.
Haddaa rabtidna waxaad isticmaali kardhaa, ii sheeg. Haddaan rabno tan waa rectangle, waa isticmaali karnaa ya. Tanaaba noo fiican maadaama aan bilownahay. Kanaan isticmaalaynaa. Intaas dhaafi maayaan inputyadeena. Inputyada waa kan. Waxaan u sameynaynaa rounding baan ka dhigaynaa wax yar. Colorka waxaan hadda haddaan ka qaadno, aan isla fiirino qaabkay noqonayaan, aan calaamadahan ka qaadno, ujeedaa inputyadana saasay noqonayaan. Haddaan rabno waa bedeli karnaa. Marka meeshaan ka sareysaan waxaan ku qoraynaa waa intanaan soo koobinaynaa, kadib waa yareynaynaa. Waxaan ku qoraynaa first name ama qofka magaciisa. Halkaas waxaan ku qoraynaa qofka magaciisa, macnaha waa userkeena koowaad waay. Macnaha waa qofka meesha uu magaciisa soo gelin lahaa waay. Haddaa rabtid in yar waan weyneynaynaa. Haddaan labadaa rabnaa isku toosinana, dhinacanaan ka wada simeynaa. Macnaha waa qofka koowaad meesha uu magaciisa soo gashan lahaa wey. Qofkan userka waa meesha uu magaciisa soo gashan lahaa. Maxaa inoo haray marka? Nameka waa haynaa, qofka emailkiisa baa inoo haray. Marka labadanaan koobiyeysanaa. Maxaan dhinaa? Control C, Control V, labadan noo soo koobi. Kadib meeshaan namekan waxaan ku bedelaynaa email. Intaana way gaysaa sooma. Kadib maxaan sameynaa? Isla labadii baan sii koobiyeysanaa, waxba isma waalino. Control V. Maxaan ku qoranaa kana? Password. Passwordku soo maha, badanaa waxaa la isticmaalaa confirm password marka qofku sameynayo ama iyada naga badbaado. Hadda saa maxaan ku haysanaa? Fiir, hadda waxaan ku dhisnay login dhammaystiran. Hodhowna saasaa u dhisanaysaa. Waxaagii wayna siman yihiin, dhinac walbay ka siman yihiin. Sign upka wey pagekeena waa kan. Markaa saa u fiiris emailka, loginkii waxaa naga dhiman buttonkii oo qofku submit ama login dhihi lahaa. Buttonka halkaasaan soo dhiganaynaa. Waxaan ka dhigaynaa rounding, waa badinaynaa isaga. Waxaan ka dhigaynaa saas, midabkiisa waa bedelaynaa, guduud baan ka dhigaynaa. Halkaasaan u dhigaynaa buttonkana. Haddaan soo dhaweyno buttonkana waa kaas. Qoraalkan soo qaadanaa, Control C, Control V. Qoraalku hadda waxa weeye way iska hormarsan yihiin, mujida qoraalka iyo waxa dambeeya. Qoraalka waa mujida, buttonkaa sareeya. Maxaa sameynaysaa? Waa kasoo dulqaadaysaa, dushaa keenaysaa. Hadda qoraalka noo soo horinaya. Qoraalka waa bedelaynaa. Maxaa bedelaynaa? Sign up. Midabkaan ka bedelaynaa qoraalka. Midabkiisu waa maxay hadda? Madow weye. Maxaa u bedelaynaa? Fartiisa xoogaa ku daraynaa. See u bedelaynaa marka qoraalka midabkiisa? Qoraalka midabkiisa waa madow. Maxaa u bedelaynaa? Caddaan. Hadda saas waxaaba noogu dhammaystiran pagekii. Waxaad u meeshaa in hore u yariya, hal mar baa isku wada qaadanaa, sare baa u qaadanaa kulligood. Pagekeena waa kaas. Haddaan soo yareyno sign uptan aan sare u qaadanaa, halkaasaan dhigaynaa. Weli waxaan ku daraynaa kuwaanaan wadanaa, buttonkaanaan hoos soo dejinaynaa. Kuwaana in yar baan hore u qaadanaa. Ujeedaa, my confirm password baan sameynaynaa. Hal xab baan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa input kale confirm password ah. Soo dhaweyso. Waa maxay? Confirm password. Hadda pagekii sign upka saasuu kaaga diyaarsan yahay, wax kuu dhimanba male. Designkaagi pagekii sign up waa haystaa. Marka waxaan sameynaa login, waxaan sameynaynaa pagekan soo qaadanaa, waxaan keenaynaa xaggaas. Pagekan wuu naga dhamaaday, macnaha pageka waxaan ka shaqeynaynaa hadda loginkaan ka shaqeynaynaa. Xaggaasaan dhigaynaa, log baan ku xirayaa. Macnaha pagekaas mar dambe lama taaban karo. Intaana la taaban waxaan sameynayaa isagaan koobiyeysanaya, sababtoo sign upkii loginku waa isku mid. Control C, Control V baan dhahayaa. Marka xariifkan sign up waa xirayaa, kan magacaan ka bedelaya, maxaa u bixinayaa? Kan hoosaan xirayaa, kan magacaan ka bedelaya, maxaan u bixinayaa? Login. Macnaha waa qaybtii login. Meeshaan sign upkana waa bedelaya, waxaan u bixinayaa login.
Qofka markuu uu login sameynayo loogama baahna name, waxaa looga baahan yahay keliya emailkiisa iyo password iyo confirm password bes waa looga baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Labadaasaa looga baahan yahay bes. Intaasu marka waa iga dhantahay. Maxaan hadda ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay qaybtii loginka, waxaan ka shaqeynay qaybtii sign upka. Mujeedaan hadda laba qayb, laba design baan saan ku dhameeyey. Waxaan dhameynay qaybtii loginka oo sign upkuna waa tan, loginkiina waa taas. Marka labada waan dhameynay, waa soo qaadanaa, xaggaasaan iska keenayaa, log baan ku xirayaa, loginkaan u imaanayaa, waa soo qaadayaa, waa duldhigayaa, iyadana waa iska xirayaa. Hadda laba qayb baan haynaa. Website-kaaga meeshii uu qofku sign up kusoo sameyn lahaa waa haynaa oo waa tan. Qaybta labaad ba inoo soo hadho waa loginkiiyo, iyadana way dhamaystira qofka meesha emailkiisa iyo passwordkiisa confirm baa ku samaysan lahaa. Maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman home pagekii, inaan designka home pageka diyaarino. Home page waxaan ku qoranaa home page. Marka home page wuxuu qofku markuu home page wuxuu naga rabaa isagu waxaan male loginkii wixii waa soo dhameynay, hal mar baa isku wada qaadaynaa. Home page markuu isagu uu dhib badan yahay, wuxuu naga rabaa, waa aragtay home page markaa soo gashay, markaa Instagram isticmaalaysa, qayb wuxuu kaa rabaa story oo dadkii sawiraanta soo dhigaan, story soo saartaan. Qaybtaasaan marka ku bilaabaynaa oo dhisaynaa. Kan waxaan u sameynaynaa baalihii baan layoutkii baan u sameynaynaa male column baan ka dhiganaynaa meeshan column contiga waxaan ka dhigaynaa 8 baan ka dhigaynaa, may waxaan ka dhigaynaa 4 maadaama mobile yahay. Marginada intee kula dhexeynay 30 oo kale meelahaas, 30 oo kale dhexeysa. Okay, marka waxaan dhisaynaa qaybtii adiga sawirkaaga profileka iyo dhowr qof oo saaxiibada ah oo friends ku ah. Maxaan sameynaa marka? Ellipse tool baan soo qaadanaa, isma waanayno, saasaan halkaasaan sameynaynaa, meeshan ku aadinayaa marka ya home page labadaan kusoo durkinaa meeshan. Marka qofka waxaa gelaya waxaan u sameynayaa wax stroke la dhaho. Stroke waa maxay? Stroke yar waxaan u sameynayaa guduudan oo hala. Kadib markaan u sameeyo iyadaan ku dhufanayaa ama iyadoo saa iska aan waxaan sameynayaa sawirkaygaan soo gashanaya sooma. Qofka waxa loo baahan yahay macnaha marka hore ii sheeg ee sawir uu leeyahay inuu soo gashto qaybta. Mar walba social media isticmaalaysid, marka horeysa sawirkaagaa saaran sooma. Marka sawiraan leeyahay soo gashanaya, waa kan sawirka. Markaan saa usoo qaado, fiiriyada meeshaan ku dhufanaya, mujida sawirkayga waa ku jira. Macnaha markaan saa usoo qaadaba, macnaha sawirka markaan soo qaaday hadda haddaan kusoo celiyo, sawirka waxay kasoo qaadanaysaa meeshay rectangleska iyo waxaa ku jiraan. Maxaa ku dhufanaysaa? Place image and video. Place image iyo video markaad timaadid, waxay imaanaysaa imagekaaga, sawirka waad soo qaadaysaa. Markaad soo qaadaysid saasaa ugu dhufanaysaa, dhac waa ku siinaysaa, wuu ku jiraa. Waa maxay qofkan? Waa anigii. Waxaan soo qaadayaa dhowr qof, control C, control V. Macnaha hadda waxaan dhisaynaa waa qaybta historyga ya. Control C, control V, afar qof, sawirada un baan kala bedelaynaa. Control C, control V. Markaan rabo inaan haddana sawir kale soo qaato, maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa meeshan, waxaan ku dhufanayaa place image, waxaan soo qaadanayaa sawiradan. Ii sheeg sawirada maayo maleynayaa. Kanba soo qaad, ku dhufo, ujeedaa isaga kuu galay. Haddana waxaan soo qaadanayaa sawir kale. Ninkan soo qaad, ku dhufo, isla meeshuu galay. Macnaha waa dadkii macaamiishaada oo friends kugu jira waayo Instagram. Sawir kale inoo haray, sawirkan hal qof sawiraan rabaa. Sawirkana soo qaad, jabkusi isna uu gelaya. Haddii aan ka qaadno marka calaamadan calaamadaha noo saaran, saasuu kusoo baxaya, mujida sooma sinna. Haddii aad tirahdid say u samaysaa wax alignmentigooda, hal mar baa jab isku siinaysaa, waxaad dhahaysaa dhexda iskugu wada keen, mujida hadda toos buu sameeya, wax qalloocan male. Kadib page wixiisii baan saaranaynaa saan ugu kala aqoonsano. Waxaan saaranaynaa tanaan soo muujinaynaa, waxaan soo saaraynaa calaamadahan.
Marka waxaan ka shaqeynaynaa marka postiyadii meeshii aan soo dhigi lahayn postiyada hadda ka shaqeynaynaa. Story waa sameynaa sooma? Waxaan sameynaynaa qaybtii postiyada. Marka postiga intaanan soo dhigin, waxaan sameynaynaa qofka postiga soo dhigay, waxaan u sameynaynaa qofka postiga soo dhigay sawirkiisa iyo markaad Facebook markaad soo dhigaysid post, maxaa la sameynayaa? Waxaa lasoo raacinayaa qofka soo dhigay postiga soo dhigay iyo waxaa lasoo raacinayaa isheeg qofka postiga soo dhigay iyo magaciisa. Soo magaciisana qoraal yar baan u sameynaynaa, Cabdiraxmaan oo kale. Waa soo qaadanaa, isna xaggaasaan u dhigaynaa, waa yareynaynaa, waxaan ka dhigaynaa 12 meelahaas. Waa qofka soo dhigayaa postiga. Kadib waxaan ka shaqeynaa qofkan wuxuu soo dhigay. Rectangle weyn baan soo qaadanaynaa, ilaa intaasaan waa wadaynaa, waa wadaynaa, ilaa intaasaan keenaynaa. Rectangle-kan maxaa ugu talagalnay? Macnaha waxaan soo gelinaynaa qofkan postiga uu soo dhigay, macnaha wuxuu uu soo dhigay, postiga uu soo dhigay waan soo gelinaa. Marka hadda aniga kale waa kan sawirkaan soo gelinaa, jag baan ku siinayna kusii sawirkuna weeyaan umaleysaa. Sawir waxaan soo gelinaynaa. Sawir waxaan soo gelinaynaa hadda kan aan soo gelinaa artificial intelligence. Haddaan ka qaadno waxan, haddaan bay soo noqonayaan mujidan. Qofkii muxuu soo geliyey? Postigii, macnaha wuxuu ka hadlayay. Contactiga ma raacinayno intaas isaga. Waxaan sameynaynaa muxuu soo geliyey marka qof qaybtii. Marka waxaa noo haray hadda qofka kaga bixinayay like iyo shareka iyo waxaas. Marka intaan waxaan sameynaa macnaha qaybtan u dambeyso oo isheeg uu qofku like iyo share, like iyo share iyo soo lama soo dhigo iyo calaamadii iyo commentiga. Marka qaybtaasaan ka shaqeynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa ellipse tool yar, ellipse tool yar baan soo qaadanaynaa. Haddaad rabtid inaad isla sitid, maxaa isticmaalaysaa? Control shift waa isla qabanaysaa, waa u dhaweynaysaa. Marka saan wax way kaa khalkhaldamaysaa. Maxaa samaynaysaa? Home page-ka tag, calaamadii saaro, calaamadaasaa kuu saxaysa meesha wax walba ku yeelin mujida. Haddaani way saxmad. Kadib ka imow, kadib ka imow. Kadib ka imow saddex. Marka waxaan ka dhigaynaa waa qaybtan waa love, macnaha inuu qofku love kuu saari karo. Tan kalena waxaan ka dhigaynaa inuu comment message, calaamad message kaa bixin karo. Waxaan kaloo ku daraynaa iyadana inuu qofku share kaa bixin karo baan ku daraynaa. Marka iconada xagee ka keensanaynaa wey? Iconada xagee baan ka keenaynaa? Waxaan tegaynaa khadka, khad baa haystaa sooma? Iconada waxaad kasoo qaadanaysaa flat icon wax la dhaho baa jira oo wuxuuna siinaya million icons oo nooca aragtida baad helaysaa. Ku dhufo, waa kuwan iconada iyagoo badan. Icono diyaarsan baa helaysaa oo nooc walba oo u diyaarsanoo aad qaab walba u helaysid. Iconada marka dul tegaynaa. Iconkaa rabtaa soo qaadanaysaa. Marka iconkaa is leedahay wuu ku qancinayaa unbaad soo qaadanaysaa. Iconada waa kuwan. Ani hadda maxaan raadinayaa? Waxaan raadinayaa love baan raadinayaa, macnaha sooma qofku meesha uu kaaga meel uu kaaga saari karo. Qofka markuu postigii soo dhigo meel uu love kaaga saaro soo lama rabo. Inta fiiri, wuxuu siinaya 2800, 2800, 240 icons. Macnaha iconka nooca rabtaa helaysa. Hadda kanaan soo qaadanaya, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku edit icon baa dhahaysaa, macnaha waa iska yareynaya iconka hadda saaid buu weyn yahay. Iconkii baa waxaa kusii sameynaysaa Edit macnaha kan wuxuu ku fiican yahay iconada qaar edit kuma sameyn kardhigo, midabka ma bedeli kardhigo. Haddaad meel madow haysatid, madow hadduu ku siiyo, iconka madow baa qaadanaysaa. Marka tani waxay ku fiican tahay iconka waxaan sii dhehnaa edit, isagaan bedbedelaynaa. Marka edit sii dheh. Haddaad rabtid hoostiisa waxa kugu soo baxaayo million iconiso waad helaysaa oo noocaa rabtid iyo noocaa jeceshahay. Marka Flaticon baa la dhahaa, waa free icons. Fiir, hadda guduud baa helaysaa, noocaa rabtid awow, isagoo PNG a saaran kadhaa. The future is only available to register user log now. Inaan register sameyno naga diid, waa iska saaranaynaa, free download noo dheh. Marka waa meeshaan meesha iconada kasoo qaadan kadhid waay. Iconkaa rabtid noocuu rababa ha ahaado, wuu kuusoo degay mujeda. Hayrta icon designkaaga imow, ku dhufo meeshan, tag place image video dheh, heerta iconkaaga soo qaado, jab ku sii. Markaas mujeda suu noqday inuu ka weynaa loo maleeya hadda. Xogaa uu ka weynaaday. Haddaan rabnana waxaan sameynaynaa isaga besaan soo gashanayna. Haddaa ku wada fasaxday, fiiri, wuu weynaanaya. Marka maxaa sameynaysaa? Haddaa rabto waa yareysanaysaa. Wuxuu isdhex gala mujeedaa. Kani aad buu noogu weynaaday. Inaan login sameyno miyuu rabaa? Sug, waxaan sameynaynaa ama iconna aan hore usoo qaatay inay iigu jiraan baa laga yaabaa isuga. Iconna waa kun, haa, kan soo qaadanaya. Icon waa kan, waaba haystaa search icon, waa yareynayaa. Meeshaas aad kala soo degeysaa. Marka akoon baa ka sameysanaysaa. Akoon markaad ka samaysatid wuu kuu qabalayaa. Marka xaggaasaa soo dhigaysa iconadaada. Mid loofa haddaan haysto ama kan oo kale haddaan hadda kan oo kale sunglasseska waa imaanaya, xaggan aad dhiganaysaa, waa yareynaysaa ujeedaa. Kadib kan waa xooreysaa, xaggaasaa dhigaysaa. Macnaa qofkii love nuu saari karaa, like nuu saari karaa. Kadib saddexda icon baan koobinaynaa, macnaha waa lovekii iyo likekii iyo share, sooma? Mid kalena xaggaasaan dhigaynaa, macnaha dhinaca u shisheeye. Saddexdan intaan si ay iskula sameynaa, hal mar baan isku wada qabanaynaa, taasaan ku dhufanaynaa qaybtan alignmentiga, hal mar buu isla sameeyaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan ka qaadaynaa hal mar, waxaan soo koobinaynaa intaanaan koobinaynaa. Markaan koobino waa isla soo qaadanaa, hoos baa usoo dejinaa. Macnaha waa qofkii labaad laga sameynayo post. Waxaan bedelaynaa imageka. Imagekaan bedelaynaa, waxaan ka dhiganaa imageka ka ku bedelaynaa ujeedaa. Imageka markaan kaa ku bedelno, confirm dheh, waan aqbalaynaa. Hal mar baan aqbalaynaa. Suuq wuxuuna weydiinayaa Gmailkaaga wuxuu leeyahay. Okay, Maraynay kanna waa maxay? Waa userkii labaad. Oo isna posta naga sameeyo. Logkaan soo qaadanaa, edit baan dhahaynaa. Hadda inuuna yeelayaan u malaynaya, sababtoo login waa sameynay oo xogteena wuu hayaa, imageka xogteena wuu qaatay. Warkan mujida. Marka meeshan displayga imaanaysaa, waa yareynaya. Fiiri, wax yariisaan ka dhigaya, yariis. Kadib download baan dhahay. Isagoo PNG miyaa rabtaa? Haa. Intee? 512, free download dheh, wuu kusoo degayaa. Marka kadib meeshaadii kusoo laabo. Waxaan waaweyn baan dhilidanaa, kanaan dhilidanaa, waa soo qaadanaynaa alaa kan hadda soo gashanay loofkii waa kaysanaynaa. Inuu yar yahay umalaysa, laakiin xoogaa aan weyneynayna. Waan ku laabanaynaa, xoogaa zaaid baan u yareynay, intaasaan ka dhigaynaa. Waan la soo degaynaa isagoo PNG 512, free baan dhehaynaa. Kan waa sababta meel weyn buu naga haystaa, xoogaa culays buu na gelinayaa hadhow markaan noo soo qabo. Intaas marka halkaas dhig, kuwana naga xor baan dhehaynaa, isaga lay koobinaynaa. Control C, Control V dheh, C copy, Control C, Control V, kan durkay naga xor kana halkaa keena. Hoostigaa nin kale maxaa naga dhiman? Intaana naga dhiman, coverkii baa naga dhiman. Intaa Control C, Control V dheh, soo qaad. Markaa soo qaadid, isla yaray. Waxaa sameynaysaa hoos u soo deji. Intaa keen. Intaan hoose marka iyagana waxaan ku sameynaynaa, naga dhigid. Intaan noo soo qabo, Control C, Control V dheh, hoos keeno. Marka hadda waa kan qaybtii boostiyada. Intaan saran qaadanaa. Marka intaan sare oo bannaan waa fogeynaynaa. Marka qaybtan userskan xaggan aan u durkinaynaa. Qaabkii sameeyey kuwan xoogaa yar baan sare usoo qaadaynaa. Markaan qof kalan ku darnaa, qof kalan ku daraynaa. Meeshan bannaan waa buuxinaynaa. Kanaan soo durkinaynaa, kanaan ku xijinaynaa, idii soo dhaweeyo. Marka saaxiibayaal, waa design intaan mid waa qalqaloocan yihiin, sooma? Waxaan sameynaynaa, hal mar baad calaamadda hela isku saaranaysaa, dhexda iskugu wada keen baa dhehaysaa, hal mar si toos iskugu yimaada ma jira. Marka designadeena qaybta waa naga diyaar. Keliya waxaa noo dhiman hadda waxaan ka shaqeynaa. Marka waxaan tusayaa qaybtii prototype. Haddaa ay dhan prototype bay ku sooma. Designkan hadda saasaan u sameynay. Designkan qaybtii sign upkiisii, loginkiisii, qaybtii qofkii uu postiyada soo gashtay waa kuwan. Marka see waxaan wax functionality oo wax shaqeynaya see uga dhigaynaa? Marka taa meesha taal sooma. Waxaan sameynaynaa qaybtan prototype-kan tegaynaa. Prototype marka tan qofka marka uu sign up dhahoya, prototype ma tagta.
Qofka markuu uu sign up dhaho, buttonkan markuu sign up dhaho qofku, waxbaan iskaga kala qaldan. Qofku marka waxaan leenahay marka uu login dhaho, waxaan u diraynaa home page. Mujeda markuu login dhahoba waxaan u diraynaa home page-ka. Qaabka uu kusoo gelaya adaa sheegaya. Tartiib miyaa rabtaa ma waxaa rabtaa move in smart animate baan leenahay, macnaha nooca animate ka dhig, macnaha adaa dooranaya qaabka uu kugu soo gelayo qofka. Waxaa kuu soo haray buttonkan uu diidan yahay, waxbaa ka qaldan. Designka tegaynaa. Haa, log waxa ku xiran bahashii ama ii sheegtaan ima sheegtaan, raalli noqo asxaabi. Prototype tag, log baa nagaga xirnaa. Kanna waxaan leenahay qofku markuu sign up dhaho, qaybtan loginka imow. Maxaa ku sameyn? Smart animate saa ku daa. Marka designkan qaybtan sign up maahee, waa login, waa meeshan. Hadda designkan aan tijaabino. Marka qaybtan imow, preview imow. Preview macnaha dhala yar bay ku siinaysaa ku tijaabisid. Preview dhala noo soo saaraysaa. Qofku markuu sign up sameeyaba, waxaa rabnaa buttonka markuu click siiyo inuu loginka u diro, loginkana markuu click siiyana inuu home pageka u diro. Waxayna hadda inuu shaqeynaya kala cadaanaysaa. Preview dhal noo soo saarayaa, ujeedaa dhaladan noo saaraya. Fiiri, login qaybta hore loginka ka bilowna soo uuna khalday, home page ku noo diray. Ujeedaa designkan hadda uu shaqeynaya. Qofku markuu login sameeyo home page ku diray. Annagaa marka hore khalad baan sameynay. Prototype markaan joognay ko waxaan ka bilownay follow number one. Waxaan dhehnaa follow kana ka qaadanaa, kana keenana. Prototype marka la joogo kanaan ka dhigaynaa kan koowaad, sign upkan ka dhiganaya. Login kusii dir. Kadib waxaan leenahay preview ku sameey. Hadda fiiri, qofku markuu sign up sameynayo xogtii buu soo geliyey, sign up buu dhahayaa. Muxuu u dirayaa? Loginka. Loginka markuu u diro kadib qofkii click buu siinayaa. Muxuu u dirayaa? Pagekii wuxuu dirayaa home pageka, qofkii userkii iyo sawiraantiisii iyo wixiisii yaalay. Anna meeshana waxa sameyn ka dhaha qofkii buttonka qofkii loginka u soo celinaya. Marka asxaabay, waa intaas xiisadeenu maanta. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, projectyo waxaan kusoo diraynaa badan. Intaan waa bilow maanta, adna isku day insha Allah. Saasaa noo balan saaxiib.